Wafdi iskugu jira dowladda Sweden iyo hay-adda horumarinta caalamka ee Sweden ayaa maanta waxay booqasho ku kala tageen xarumaha kala duwan ee Hay'adda SoDMA, waxaana kusoo kala dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo ku-xigeenkiisa Doctor Axmed Cabdi Aadan. Wafdigan ayaa ugu horreyn waxay booqashadooda ku hormareen xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah ee New York, iyagoo kormeeray xafiisyada kala duwan ee xaruntan oo ay dowladda Sweden maalgelisay dhismaheeda. Waxaana dhanka kale warbixin kooban siiyey wafdigan maareeyaha xarunta New York Xasan Cabdulqaadir Ciise, isagoo uga warbixiyey guulaha hay-addu gaartay, qorshayaasha hay-adda, caqabadaha iyo howlaha hortabinta u leh Hay'adda SoDMA. Geesta kale, wafdigan ayaa intaasi kadib waxa ay kormeer ku tageen xarunta dhexe ee Sodma, iyagoo halkaas kulan kula qaatay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxaana sidoo kale ay kormeer ku tageen xarunta digniinaha iyo haliswadareedka ee Sodma. Aana Saleem oo ka socotay safaaradda Sweden ayaa ka mahad celisay dhankeeda wada shaqeynta iyo sida loo maamulay xarunta New York, iyadoo ballan qaaday sii socoshada taakulaynta Hay'adda SoDMA iyo xarunteeda New York. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa uga mahad celiyey dowladda Sweden taageerada ay ku bixisay dhismaha xarunta New York ee Hay'adda SoDMA iyo sida ay mar walba u garab taagan yihiin guud ahaan shacabka iyo hay.